yar aan ku riday ayaa waxaan ku uri intaan wacay gurigeygii iigu kaale hadda intaan inamadeeda soo hoyanin, hadda guriga iigu kaale. Guriga iigu yimid isagoo ortay Cabdiqaadir oo waxaan u dhiibay afar taqam oo iswata oo midabba fargarkiisa iyo dhegihiisa iyo qoortiisa iyo wax walba leh.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaha hablaha Soomaalida show bilaayaa ku dhacday, show masiiba idin haysato show. Anu waxaan islaa fariidan idiin haystay, show tuuga xitaa idinku jirta. Haye. Asma tuuga samuurada ka dhiga oo idin ceebaysa caawa. Ku soco.
Dahabkii baan Cabdiqaadir oo soo qaaday oo waxaan ku uri dahabkaas oo ma aragtid waa intaas, lacagtiisuna waa lacag maxaa la dhahdaa waaliya. Markaad soo iibisa baan ku uri Cabdiqaadir oo weliba adigu ha soo iibinne, walaasha ama qof kale dee ehelkaa u dhiib ha soo iibiyo. Cabdiqaadir waxaan ku uri waxaad iga bixinaysaa lacag $3,000 ayabaad horta yaradkayga ka dhigaysaa baan ku uri. Lacagta gabaatigana 1,500 baad iiga dhigaysaa. Wixii soo hadhana ilaahumuu laba qol xataa inoo goglaan inoogu gogol baan ku uri.
Haye.
Dahabkan Cabdiqaadir oo takhamka keliya taa dhowr kun oo dollar waa takham dahab waaweyn oo culus allaa weyn weeyaan.
Markaa marna gaadhi ma ka dhacday adigu?
May, waan caafimaad qabaa, waan jecelahay. Waa inay radan yaran waxba haysanin waan jecelahay. Isaguba nolol adag buu igu yidhi waan kugu gelayaa raalli baan kaaga isna inaan danyarnimada aan ku galon adduunyada hooyaday aan u qaado diyaar baan u ahay.
Maadaama jacaylkaaga yahay.
Haa.
Haye.
Dahabkii Cabdiqaadir oo gacantan ka saaray hooyo habeenkii markay timiday albaabka Cabdiqaadir oo saa uga furay hooyo qaylaan kala hortegay hoogayo baaye tuug baa ii soo galay midi baa laygu qabtay caawa anigoo dhintaad iman lahayde. Hooyo way afariirtay waxay tidhi maxaa kugu dhacay? Adiga ma caafimaad qabta hooyo? Waan caafimaad qabaa. Lacagtaadii baa la qaatay, dahabkaagii baa la qaatay. Lacagtiinba hooyo halkan kaga sii dhacday tuugu markuu sii cararayay, laakiin hooyo dahabkii oo dhan wuu qaatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadiroo hooyo way anfariirtay waxay tidhi hooyo adigu haddii aad nooshay tuuggu haddii uu xadayo lagu soo baxo qofka daba socda ayuu mindi iskaga reeba, haddii aad caafimaad qabto waa alxamdulilah. Tuugta xaafaddana waa la wada garanayaa inta qofee maxaa la dhahaa tuugta waxada xaafaddeena waa la garanayaa. Beritola iyagoo halkaa meelaha xabaalaha jooga laga soo qabanaya ayoo cunaya maxaa la dhahdaa cuntada geeriyaha ha warwarin.
Haye.
Aniga way ii dhanta waan farxo waxaan is idhi hooyadaa kaamay shakin waayo igama shakiysa intaasoo sannadood baan hooyadii dahabkan u soo xafidayan u soo ilaalinaya tan iyo maalinkan madaxa la kacay.
Haye. Horta raggii hablaha ayaa tuugsan hablow. Raggii hablaha iyo guryahooda wax ka xada. Inta badan hablaha xada. Rag guryaha way ka xishoodaan. Annagu dumarka waa dhacnaa, laakiin guriga kuma soo laabano. Hadday guriga noqoto, hablaha labada xada soo ma ogdin. Hablaha guryaha xada oo qosolka inamada xada waa oohinta. Wallaahi hablaha xada wallaahi. Ku soco.
Cabdiqaadir habeenkii waan iska seexday. Inankii ayaan habeenkii dhan taleefanka kala hadlayay. Dahabka meel dhig yaan lagaa xadin gurigiina maxaa la dhahaa waa baybay tuugguu iska soo geli karaa. Annagu waan idi dhaanaayo guri maxaa la dhahaa daare baan ku jirnaa yaan lagaa xadin. Oo wuxuu igu yidhi isla beri tolaba waan qaadayaa lacagtaas marka jeebkayga soo gasho ayaan maxaa la dhahdaa aabbahay odhanaya aabbo ninbaa maxaa la dhahdaa i caawiyey lacag intaa leeg maxaa la dhahaa i siiyey waxaan rabaa inaan maxaa la dhahaa mustaqbal aan samaysto ee naag hala ii doono.
Haye.
Haye baan ku uri Cabdiqaadir oo maalintii dahabkii wixii markuu soo iibiyey maalinkii saddexaad ayaa baan is aragnay.
Haye.
Waxaan siiyey walaalkay nambarkiisa.
Haye.
Waxaan ku uri walaalkay la hadal aabbaayo hadda wuu xanuunsanaya waa iska dhuryaal laakiin walaalkay baa i bixinaya walaalka la hadal.
Haye.
Wuxuu igu yiri maxaan kuu dhahaaya waxaad ku tirahdaan ku dee waa inaan maxaa la dhahdaa hebel hebel la yidhaahdo inantiinan inaadeer aan u baahanahay dee inaan guursadaan rabaaye maxaad ka leedahay?
Mhm.
Intii baan ku uri Cabdiqaadir oo wuxuu ku uri waa si fiican dee dadkaagii la kaalayo. Cabdiqaadir oo aniga waxaa la iigu bixiyey oo la meherkayga iyo yaradkayga laga bixiyey aniga lacagtii hooyaday. Hooyaday ilaa hadda waxay raadinaysaa intaa meherkaygu lagu jiro iyo intaa meherkaygu dhacayo tuuggii dahabkeeda xaday. Ay inamadii dhalinyartii xaafadda dhan ay u dirtay dhahday wax alla waxa tuug xaafadda jooga hala iisoo raadiyo.
Haye.
Meherkaygu wuxuu ku dhacay 7 cisho gudahood ayaabaa laygu meheriyey. Xaflad yar baan dhigtay Cabdiqaadir oo gurigeyga ku dhigtay. Sawirkii aniga maxaa la yidhahdaa jacaylkayga iyo sawirkiisii baa isku soo dhejinay. Gurigeyga dhexdiisii waxaan ku dhiganay xaflad.
Saa meherkayga Cabdiqaadir oo markuu dhacay baan waxaa ku lacagtii kuu soo hadhay guri hebel xaafadda noocay noocaas laba qol baa ka bannaan, labadaa qol inoo soo sharax oo inoo soo gogol. Labadii qol baa Cabdiqaadir oo iisoo goglayo iisoo maxaa la dhahaa alaabuu ii dhigay. Labadii qol markuu alaab ii dhigay waxaan ku uri wax aroosaan u baahanahay ma jirto, maadaama labada qol aad ii gogashood intaasoo lacaga aad iga bixisay waan iska soo xaroonaya.
Haye.
12 maalin markaan sidaa aan meherkaygu maxaa la dhahaa meherkaygii ka soo wareegtay ayaabaan soo guri galay. Gurigayga waxaan ka soo qaatay hooyadii xataa waxaan ku uri hooyo wax alaabahay raacine adigunba hadda maxaa la dhahdaa tuug uu ku dhacay ma rabo hooyo inaad alaabi raaciso biliis hooyo waan ku baryayaa waxba ha isdhibin shandadeedu maan qaadanaya gurigaygii ninkaygan tegaya.
Haye.
Hooyaday waxaabay Ilaahay ugu mahadinaysaa Cabdiqaadir oo maadaama nin uu noloshayda ku soo ciyaaray inaan helay inaan yaroo dhalinyara oo noloshayda wax walo ay tahayba igu jecel. Hooyo maalintii mehersane waxay igu tiri hooyo ma u sheegtay maad u qarisay in noloshaas ay saasi kugu dhacday mise waad u sheegtay? Waxaan ku hooyo waan u sheegay.
Mhm.
Intaa Cabdiqaadir oo markaan isnidhiye gurigeygii aan maxaa la dhahaa soo wareegay toddoba baxayagii ayaa waxa dhacday in isaga walaashii ayaa toddobadii naga saartay. Aniga saaxiibadii baa idhahday waan kaa saaray laakiin waxaan ku may saaxiib walaashii baa naga saaraysa.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaashii baa naga saartay. Walaashii hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir oo wuxuu u sheegay lacagtan anigu uu igu soo doontay iyo lacagta maxaa la dhahdaa dahabka uu ka iibsadayba inay lacagtii hooyadii ay tahay.
Haye.
Naagtan iyadaa saa igu soo gashay, iyadaa kharash ka bixisay, iyadaa wax walba bixisay. Anigu de maxaan ku diidayaa gabadh iyo lacag istur saaran? Anigu ma jecli laakiin gabadhan adduunkeedii iyo waxeedii bay iyada ay la timida.
Haye. Waa cheap and clean. That's cheap and clean. Haye.
Hayebay ku tiri Cabdiqaadir oo inantoodu anigoo toddobadii cishaba aan ka bixin ayaa horta mid ay walaalihiinoo isaga ka weynayd ayaa Cabdiqaadir oo sankaaba igu qaadayba. Col bay ila noqotay, col markay ila noqotay anigu markaan sidaa aan gurigii bil jooga Cabdiqaadir waan arkayna gabadhan col la taybaan isagu yeedho waxaan ku uri inantiinu aqoon saasaba imika hadda iskuma lihine maxay igu colaadisay? May kan baynu deganaanaynaa, cid kuu imanaysa ma jirto, cid kugu mashquulsan ma jirto, waa walaashayo iga weyn, ixtiraamka aad hooyadii u haysa waa inaad walaashayna u haysaa, shaydaanka iska naar.
Waa runtiisa. Haye.
Cabdiqaadir oo haye baan ku odhiyo 2 bilood Cabdiqaadir oo gurigii markaan joogay ayaa markiiba waxaa dhacday inaan maxaa la dhahdaa aan xanuunsaday.
Haye.
Markaan xanuunsaday Cabdiqaadir oo waan uur baan maxaa la dhahdaa yeeshay. Uurkii markaan yeeshay aad baan u jilicsanaaday Cabdiqaadir oo gurigii baan hagaajisan kari waayey, gurigii baan masaxan kari waayey, weel baan xalan kari waayey, cuntaan samaysan kari waayey. Waxaan ku odhi walaa walaashaa inoogu yeedh, walaashaa hayna caawiso, gurigana ha igala shaqayso oo wixii ay ii qaban karaysa ha ii qabato. Waan aad baan u jilicsanay haddama waxba ma qaban karo. Haye buu igu yidhi Cabdiqaadir oo walaashii buu la hadlay wuxuu ku yidhi walaal waxaan rabaa inaad i caawiso, gabadhayda way xanuunsanaysaa, markaa guriga iigu kaalayo. Cabdiqaadir waxay ila joogtay 3 bilood.
Haye. Horta adduunka kale dumarka jooga uurka kuma xanuunsadaan, waxaad ugu xanuunsataan. Miyaad ka uur weyntiin talo? Haye.
Habeen walba su-aashaadna weydiisaa. Waxaan ku
Maxaa waan isweydiiyey waayo inta badan meelaha laga shaqeeyo iyagoo dumarku iska shaqaysanaya arkaa, iyagoo baaskiilad iska wadata arkaysaa, iyagoo waxaa arkaysaa jiim aadaya iyagoo uur leh, laakiin inanta Soomaalida maba soo baxaysaba gurigeedaba. Ku soco.
Cabdiqaadir markaa sidaan maxaa la dhahdaa ay dumaashaday ii timiday waxay iga saartay saddexdii bilood ee u horreeyay. Saddexdaa bilood kama kaca sariirtayda, halkaasaa baadi la iisoo dhigaayo aan maxaa la dhahdaa cuntada markaasaa cunaba cuntadu calooshaydaba mooda gaadho waa soo celiyaa. Hudheel walba haddii la ii geeyo, dhakhtar walba haddii la ii geeyo, xanuun wuxuu noqday aan aad ugu xanuunsaday. Saddexdii bilood markay Cabdiqaadir oo ay iga saartay.
Haye, oo nafaqa darrada maxaa idinku riday idinkaa cuntada kariye? Haye.
Maxaa la dhahdaa bishii afraad aan sidaa u galay ayaa waxaa dhacday inay Cabdiqaadir oo inantoodii sidii ay marka horeba ii sanifsanayd ay dee sanka ay uga hadlaysay in ay igu tiraahdo naag xunoo jilicsan baad keensatay guriga, weligeed baa la dhali jiray.
Waxay naagtan doqon tahay matageeda weliba sariirta maxaa la dhahdaa ku dul matagaysa qolka jiif hurdada. War baashan jilicda san leh iska fur iyadoo labaan maqlay.
Haya.
Cabdiqaadir waan u yeedha, waxaan ku uri maxaad aniga iyo ninkaygaad nooga dhex shaqaynaysaa, anigii walaalkaa maxaad nooga dhex shaqaynaysaa aad u leedahay iska fur? Maanta anigoo ilmihii koobaad u dhalaya maxaad ka faa'iidaysaa in maxaa la dhahaa uu i furo?
Mhm.
Cabdiqaadir oo halkan bay gambadh iigu fadhiisatay, intay gambadh soo qabsatay daaradda kijada horteeda ii fadhiisatay, waxay ku tiri naa i dhegeyso, walaalka maynu jacayl iyo dan uu kuu soo guursaday baad moodaysaa, maynu dan iyo muraad kaalayaad u qabtaa, doqon baa tay, adduunkii hooyadaaba ayaabaad maxaa la dhahaa iyo adduunkaagiibaad iskugu dartay ood aad ninkan u keentay.
Waa runteeda.
Ilmaha haddaad dhasho ilmo dambe adigoo waan walaacaya iyo san baan ahayd aad hayso, haddaan ku arko anaaba fargeeta kaaga soo saaray bay ku dhahday ilmaha.
Yaa.
Anaaba fargeeta kaaga soo saaray ilmahan aad caacda la hayso.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir oo ilmihii labaadba tiyoo la isla gaadhay, ilmihii koowaad maalinta aan 7 bilood marayo ayaa waxaan isku dhacnay anigiyo ninkayga.
Haya.
Cabdiqaadir oo aniga ninkayga waxaa shukaansatay aniga saaxiibaday.
Haye.
Saaxiibaday baa shukaansatay intii aan xanuunsanayay oo dhan. Cabdiqaadirow habeenkii guriga xilli hore ma imaado, maalinkii galabtii oo dhan wuu iska maqanyay, duhurkii intuu hurdo iyo subaxii intuu shaqo yar uu ku maqanyay mooyaane. Inta u badan oo dhan waxaa la ii sheegay inuu saaxiibaday waqti la qaato.
Gabadhiisii uu xumeeyey weliba social media oo caddaano, haddana gabadh kala guursanayso. Gabdhuhu ragga cadaabay jecel yihiin. Ku soco.
Waan la hadlay Cabdiqaadir, waxaan ku uri sheekada saasa baan maqlay intaan xanuunsanayn anigu dhuryaalka aad dee meelahaad iska marmaraysad igulaad shaqaan wadaa, waxaa laygu uri heblaaye saaxiibadaabo maxaa la dhahdaa oo ninkani bartay, maxaa ka jira? Wuxuu igu uri waxaas waa been, waa laysku keendirayaa, shaydaanka iska naar, bini'aadanku yaanay naga dhex shaqaynin, aniga adiga islaantaydiya walaashay baaban dee hadallada ay ku leedahay aan awal la yaabanay, haddana waxaad iisoo maqashay jaararkii iyo dadkii warka kuu soo siinay.
Mhm.
Waxaan la kulmay Cabdiqaadir oo isagii ma rumaysana, waxaan la kulmay aniga saaxiibaday.
Haya.
Waxaan ku iri saaxiib ma maantaad keentay inaad gurigaygii iyo reerkaygii iyo ninkaygii aad ii daba martood dhahdo maxaa la dhahdaa anaa xiriir kula sameynaya aad ninkayga ku tidhaahdo?
Haya.
Cabdiqaadir oo saaxiibaday halkan waxay iiga bilowday sheeka ah hadday adkaanaysaa.
Mm.
Naa ninka ku qabaa waa kee? Ma ninka magaalada kuu geliyey in maxaa la dhahdaa aanu dan iyo muraad toona kaa lahayn, inaad adiga oo furan oo ka dalaaqan aad guriga u dhex fadhido. Aniga ninkan isaga igu yidhi naagtan maba qabo, guriga iska dhex fadhidaa, cid iga soo saartaan laayahay, adigaan ku jeclay, ninkaaguna anigu jeclaa ilaa maalinkuu ku guursaday ilaa maalinkaa maanta anuu jecelyahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa.
Ninkaaguna aniguu jeclaa ilaa maalinkuu ku guursaday ilaa maalinka maanta.
Mm.
Cabdiqaadir waan waxaan ku maxaad iigu caddaynaysaa inuu ninkaygu idhi waan maxaa la dhahaa xaaskayga waan maxaa la dhahdaa kala tagnayo isma qabno?
Mm.
Ma rabtaa bay igu tiri caddaynta inaan ku tuso? Haa baan ku iri. Cabdiqaadir waxay tustay beejaj dhan oo qoraala uu aniga igu bahdilayo, uu leeyahay guriga ii dhex fadhidaa naagtan, anigu dan kama lihi, binti suuq bay awalba ahayd, sidan baa ku dhacday. Cabdiqaadir oo taariikhdeeda dhan qoraal uu ugu sheekaynayo ayaabaan arkay. Waxay igu tidhi qoraalkan bannaanka hadduu joogi lahaa afkiisa iiga sheegi lahaa, laakiin waqtigaa adigu guriga kula joogayo qolka kaluu fadhiyey, waxaanu yidhi naagtan yaa iga saaradaa sugahayay, isagoo naagtan yaa iga saarada labaanaan anigu maqla.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Cabdiqaadir qoraalkii markaan arkay waan niyad jabayo, gurigii baan ku soo noqday. Waxaan ku uri maxaad shalay toole 7 biloodba kamay soo wada wareegin intaad maxaa la dhahdaa sanad kama soo wada wareegin intaad igu lahayd anaa noloshaada wax wal oo kula soo gudboonaada anigaa ku jecel, anigaa kugu raba, anaa dankaala markaad igu lahayd. Durba maanta miyaad isbedeshood? Weliba haddaad qof kale xiriir la samayn lahayd ciid ma qaban inaad saaxiibadii aad la sheekaysato, aad saaxiibada dhibaatooyinkayga oo dhan aad u sheegto.
Haya.
Wuu qayliyey, wuxuu yihi waa been, waa la isku keeni diray. Waxaan ku uhi qoraalkaad gacantaada ku qortay anigaa arkay.
Mhm.
Cabdiqaadir oo intaa markaan ku udhi
Haya.
waxaa guriga nala joogtay isaga inan ay wax isku yihiin iyo wiil yarow abti u yahay.
Haye.
Inantii iyo wiilkii wuxuu ku yidhi ordo baxa gurigii hooye walba maxay waxaas iiga soo qaada. Cabdiqaadir wixii baa looga soo qaaday gurigii labadii qof markay ka soo baxeen. Wuxuu ii xidhay albaabkii bannaanka.
Yaa.
Albaabkii bannaanku ii xidhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Albaabkii bannaanka Cabdiqaadir markuu ii xidhay gacan buu ii qaaday, wuu i dilay. Wuxuu soo qaatay Cabdiqaadir oo tuumbada lagu dhaamiyo biyaha qasabadaha lagu dhaamiyo ayuu soo qaatay. Anigoo xaamilaa buu ila dhacay, uu ila dhacay meel uu Cabdiqaadir uu iiga duway haba yaraatee ma jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa. Adaa soo geystay laakiin. Haye.
Tuumbadiiba Cabdiqaadir uu ila dhacay. Xataa inaan qayliyo ama deriskii waaye maqlaan waan awoodi kari waayey. Hooyo xaamilo ah baan ahaa. Iyadoo waqti aroosoo cusub Cabdiqaadir oo ku jirta aan helin in maxaa la dhahdaa nin jecelaya hesho, nin maxaa la dhahdaa baananaya, iyadoo xaamilaa nafaqadeeda iyo nolosheeda ka talinaya ma helin Cabdiqaadirow. Bilaa awood baan noqday, waan dhacay. Nabaradii tuumbada uu ila dhacay Cabdiqaadirow boog waliba intaas ilaekaato waa bararay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Hablaha Soomaalida dhibaato badan haysata, laakiin intay soo geystaan baa xun. Sorry, samuuradda ka dhiga guys. Samuuradda sorry ka dhiga. Ku soco walaalo. Neef qaado.
Dhinacyadiiba Cabdiqaadir ay bararay. Gabadh waxaa jirta markuu i dilayay qayladeyda maqashay Cabdiqaadirow albaabka nagu soo garaacday. Waar gabadhu waa xaamilo, waar gabadhu bishii toddobaad bay ku jirtaa, waar ha dilin taasi Cabdiqaadir haysa. Albaabkii intuu furay buu gabadhii indhaha candhuuf kaga tufay, wuxuu kuriyaa kuli gurigeyga iyo maxaa la dhahdaa reerkayga dhibaatadii ka dhex taagan soo dhex gal. Bahal xumoos qajaamadaate iiga bax gurigeyga, ha igu soo garaacin albaabka.
Laa xawla walaa quwata illa. Ninkaa ma lasii joogi leedin hablaha daba? Ninkaas saa kuu galaya ma la joogi leedin? Ku soco.
Cabdiqaadirow dilmadaasi waxay ugu socotay ugu yaraan 2 saacadood. Markuu tuumbadaa uu ila dhaco, tuumbadaa uu ila dhaco, isma idhaahdo haddaad maxaa la idhaha xaaskaaga aad gacan u qaaday intaa ugu da. Wuxuu soo qaatay Cabdiqaadirow kijaduu galay, wuxuu soo qaatay mindi.
Yaa.
Mindi buu soo qaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu igu yidhi midida soo ma aragtid aan gacanta ku hayo? Anuu ilmo ii dhashana danka melihi, adigana dankaa melihi, adiga iyo ilmahaba waan idi biraynayaa, ajashaan idi dhaafinaya. Yeeli waa haddii aad aniga jeceshahay oo dan aad iga leedahay oo danta shalay toolabaad hooyadaad iigu soo dhacday ay kugu jirto, ima odhan kartid saaxiibaday baad la socotaa, ima odhan kartid halkeed ku maqnayd, ima odhan kartid iyaad la hadlaysay, bataatan ba aniga iguma mashquuli kartid.
Acuudu billaah. Haye.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi ha idilin, ilmahaaga dhalanayo hooyadii baan ahay, wax dhaawaca ha ii geysan, shaydaanka iska naar. Naag walaad raacdeen, naag walaad la socotaba, anigaa kugu jecel, anigaa diyaar kuula ah. Mar dambena lagama yaabo inaad afkayga ka maqasho naag baa sidan iyo naag baa kana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir intaa markaan ku idhi iimaankii baa kusoo noqday, mididii buu iska dhigay, wuxuu igu yidhi waa si fiican ballanka aad ila gashay haddii aad ka baxdo adiga maxaa la dhahdaa iskugu wacan wixii ku gaadhay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii markuu dhibaatadii uu iga daayay gurigii uu ka baxay ayaa waxaan sameeyey, waxaan eegay nabaradii Cabdiqaadir uu igu dhuftay garbahayga iyo maxaa la dhahdaa bowdyahayga iyo wejigayga meel iifiyo Cabdiqaadir ma jirto, meel walba gabadh cad baan haya waxay noqotay boog akhtara ama cagaara.
Haye, raalliyaatay markaa laakiin adiga soo maha?
Oo ninkayga Cabdiqaadir waan jecelahay, halkan uga taga.
Yaa.
Waa ninkayga, waan jecelahay.
Haye, ninkaad ka dhex arkay.
Haya, gabadhan freedom soo doqon guys. Ku soco.
Waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, habeenkii gurigeygii baan iska seexday. Subaxii ayaa waxaan kasoo adeegtay dukaan aniga ii dhow, booshir yaro ii dhowaa ayaan kasoo adeegtoon adeegii ka doontay. Waxaan tegay, Cabdiqaadir, oo xaafadii oo dhantiyo la igu sheekaysanayo, laleeyahay ninkii shalay tola soo raacday ayaaba sidaa u gelaya. Shalay dhan gurigay ka dhex qaylinaysay, qofna yaanu iga qabanin buu dhahay. Cabdiqaadir, markaan arkay dadkii wada hadal hayo i xaman xaafadda, haddii aan dukaan xataa kasoo adeeganaya aan niqaam ku dhex maro si aanan la ii dareemin ama nabaradeeda aan loo arkin uu igu dhuftay ninkaygu.
Haya.
Nabaradii markaan Cabdiqaadir oo qariyey, habeenkii markuu saa ii dilay, isla habeenkii markuu soo hoyday, anigu waa ninkayga waan jecelahay, wuxuu igu yidhi, ka waran nabaradii aan kugu dhuftay? Waxaan ku nabaradii way fiican yihiin, caloosha nabar aad igaga dhufatay baa hadda xanuun igu haya, inuu ilmaha yar uu iga soo dhacana waan ka baqanayaa, dhakhtar baan u baahanaa.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Guys, waxaa samaysan hal mar shaashada garaaca please. Wuu ku dhegdhegayahay. Intaan sheegarayna hal mar inoo sheegaray guys. Anigu waxaan oo kale madaxa iga xanuunayaba, ciil baa hayaba. Yaa Ilaahay yaqaana. Idinka Ilaahay idinka isbahdilay. Wax kalena dhaha ma garanaya. Hal mar inoo sheegareeya. Shaashadan inoo garaaca guys. Haye. Ku soco.
Dhakhtar baan u baahanay baan ku wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, anigu waan kuu sheegay gabadhay, ilmahan haddii aad saa ku dhashana alxamdulilaah, haddii aad dhali weydo dee uu qadarta Alla uu kaa soo dhacana rabbilcaalamiin, maxaad u baahan tahay dhakhtarkan waxaad maxaad ka doonaysaa? Anigu waan kuu sheegay nin awlaad jecel iyo nin maxaa la idhahdaa ubad jecel midna meehi, ha igu soo habsaamina, seexadaad seexanaysa buu Cabdiqaadir igu.
Haye.
Anigoo sidii Cabdiqaadir oo xanuunsanaya wuxuu leeyahay maanta inamaa soo raacaya, cuntada kari, kan qabo, guriga ka shaqee, inamaa soo raacaya waana cunto qurux badan oo aad si macaan u karisay oo si macaan aad qolka u sharaxdood ugu diyaarisay waa inaan hela.
Haye.
Anigu ma dhaqaaqi karayo, nabaradii igu dhuftay baan ka dhaqaaqi kar lahaa, wax ka qabsan kar lahaa.
Haye.
Haye baan ku uri Cabdiqaadir, waxaan sameeyey cuntadii baan usoo kariyey, cuntadii baan u sameeyey. Anigoo Cabdiqaadir oo cuntadii intaan diyaariyey aan ka ilaaway afmariska bahalka loo yaqaanay cuntada marka raggu dhamaystaan ay afka iska mariyaan iyo barafuun.
Afmaris maxaa u taqaanaa guys? Ba soo qora. Afmaris baa anagu naqaanaa. Kolley wax kale loo yaqaanaa. Gobolada kale. Afmaris. Ku soco. Afmaris ka ilowday.
Afmariskii waxaan ilaaway, haa, tiish bay dhahaa. Afmariskii waxa ilaaway, aan ilaaway barafuunkii cuntada marka la dhamaystiro iskaga shubay gacmaha. Intii baan Cabdiqaadir u geeyo albaabkii markaasaa u galeen intii aan u dhigay ayaa wuxuu soo dulmaray ugu yaraan afar nin oo kasoo sokeeyey buu soo dulmaray. Yaa ku uri guriga soo gal, maxaad albaabka usoo garaaci weydeed ii odhan weyday hoo qaad alaabtan baan ilaaway.
Haye.
Cabdiqaadir oo ragga horteedii ayaabuu igu dilayo idhi nin quryaato oo ii soo kici karaa haba yaraatee ma jirto. Ragga horteedu Cabdiqaadir igu dilayo halkii sidii nin ragga intuu ila dagaalamay ayaabuu beerka dhulka Cabdiqaadir oo intuu dhigay anigoo bishii sideedaad ku jira ayuu i dilay Cabdiqaadir oo.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markuu i dilay ayaa waxaa dhacday in maxaa la idhaahdaa raggii kii ka qabay tidhaahdo feer buu ku dhufanaya, ay soo dhawaanina, naagtan way kibirsan tahay, say usoo gashay guriga tii ay rag joogaan. Cabdiqaadir wuxuu caloosha igaga dhuftay, laag buu igaga dhuftay markii la iga sii qabanayay halkaa xudunta ayuu laag igaga dhacay. Markiiba Cabdiqaadir waan dhiig baxay, dhiig baa iga furmay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Oh my God. Dadka maxaa bahdilay? Ku soco. Yeah.
Inamadiiba Cabdiqaadir iga qabtay waxay i geliyeen qolkayga hurdada ayay i geliyeen, waxay igu dhahdeen anaga ninkan la hadlayna, dhakhtar baana lagu geynayaa, iska fadhiiso. Cabdiqaadir waxaan maqlayaa anigu maadaama aan dhiig baxay meel baan saa u jiifa, waxaan sii maqlayaayoo aan hadalkooda maqlayaa Inamada mid ka mida ayaabaa wuxuu ku leeyahay, qofkan aad saa u dilaysa maanay xaaskaaga ahayn, ilmahaaga hooyadood maanay ahayn, maanad u guursanin gabadhan inay ilmo kuu dhashay kuu taranto, reer qurux badan ay kuu noqoto. Gabadhaad mar walba dilaysa maad iska dayso? Cabdiqaadir kiibay gacan isa saareen oo ku yidhi, seed naagteeda adaaba rababa, seebaabad iila hadashaad ii dhahda gabadhaada meed maxaad u dilaysaa? Maadaa ila qaba, adaaba rabo xaas.
Haya.
Cabdiqaadirow, muddo markaan maxaa la dhahdaa aan sidii aan u jiifay ayaa inamadii mid ka mid ah wuxuu yidhi, dhakhtar baan geynayaa gabadha, dhakhtar baan geynaynaa ee kaalin raac, baabuurkan soo kaxaynaynaa. Wuxuu yidhi, aniga xaaskayga ma idinka ila qaba? Dhammaantiin albaabkayga dadig, halkaa ku dhiig baxdo ha ku dhimato.
Haya.
Inamadii oo dhan way baxeen, Cabdiqaadirow. Inamadii markay baxeen wuxuu qaatay furihii albaabka, dushuu igaga qufulay. Anigu halkii intaan idhi Cabdiqaadirow waan dhiig baxaya ayaa sidii foosta biyaa oo la daadiyo dhulka ku daadatay ayaan u dhiig baxay.
Haya, Umu Sakariya, thank you for a subscribe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haya.
Sidii Cabdiqaadir markaan aan u dhiig baxay ayaabaa maxaa la idhaahdaa inamada mid ka mida wuxuu soo raadiyey aniga maxaa la idhahdaa walaalkay. Wuxuu ku yidhi, niyow inantiini halkaasi maxaa la idhahdaa ay ku baadilantay, ninku mar walba wuu dilayaa, mar walba wuu guumaysanayaa, haddana iyadoo dhiig baxa ayaabaa maxaa la idhahdaa gurigii kaga nimidnay, inuu dhakhtar geeyin kalna war ma haynay, u tag.
Haya.
Inankaygiiba Cabdiqaadir oo ii imiday. Inankaygi markuu ii imiday ayaabaa wuxuu igu yidhi, albaabku igu soo garaacay. Waxaan ku dhahaa albaabka dushaygaga qufulan yahay. Wuxuu soo jebiyey daaqad maxaa la dhahdaa ku taalay bannaanka. Wuxuu igu yidhi, daaqadan baa ka soo dhacaya. Daaqadii baa Cabdiqaadir oo ka soo dhacay. Albaabkii markuu ii soo galay ayaaba wuxuu ka garaacay teleefonkiisa. Wuxuu ku niyow gabadhan sidan u dhiig baxday ee guriga dusha kaga xidhay maanay gabdho kula dhalanin? Anigii adiga waxa aynu kala helno ayaabaad leedahay. Hadda gurigaagan dhex taagan, hadda daqiiqada ii kaalay.
Haya.
Gurigiiba Cabdiqaadir uu imiday. Wuxuu ku idhi, anuu inantiina guriga dusha kagama xidhin, dhakhtar baan kuu doonayaa baan ku idhi. Ma aqaano maxaa la idhahdaa kuwiin Balqiis soo dhawo, ma aqaano maxaa la idhahdaa wax ku dusha kaga xidhay. Dhakhtar baan ugu maqnaa, waxaan ugu maqnaa inaan taxi aan u soo kaxeeyo. Cabdiqaadir halkiiba inankaygii ku yidhi, hadda anigu gacan kuuma qaadayo, albaabkan soo igamaad furin, ii banee buu ku yidhi. Walaalkay garbuhu i qabtay, maryuu kabarka iiga soo saaray maryihiiba.
Oo Ninkii lama hadlinba walaalkaa.
Lama hadal. Wuxuu yidhi, hadda kulama hadlayo, walaashayba xaalad adag ku jirta, laakiin markaan walaashay aan dhakhtarka ka soo saara haynoo ahaato.
Oh. Oh, not. Adiga reerkiina waa xanuunsanaysaan. Haya.
Cabdiqaadir wuxuu ii soo saaray maryuu ii soo saaray. Maryahan buu igu yidhi gasho. Maryihii baan gashtay. Ninkayga isagoo bartaa fadhiyo, kursi ku fadhiya, ayuu walaalkii kaxeeyey, baabuur buu i saaray. Baabuurkii markuu i saaray dhakhtar baa la igeeyey. Cabdiqaadir waxaa la yidhi, gabadhan way dhiig baxday, iraab baa la siinaya. Iraabka haddii uu dhiiggaasi kaga joogsadana alxamdulilah, haddii uu kaga joogsan waayana waa laga foolinayaayo, ilmaha waa laga soo xaadhaya.
Haya.
Alxamdulilah Cabdiqaadir oo iraabkii marka laysiiyey 3 maalin baan dhakhtarka ku jiray, waan fiicnaaday. Dhiiggii iga soconayay, rafaadkii Ilaahay wuu iga dulqaaday. Dhakhtarkii marka layga soo saaray ayaa walaalkii wuxuu igu yiri, gabadhay laba masalo mid soo gal. Inaad ninka haddii aad rabtona aad hadda aan intaan ku qaadon taxi aan kugu soo dhigo gurigaaga, inaguna aynaan isa sheegan, iyo inaad hadda gurigeenni aad ii raacdo orod ninkaa dib u sheegan.
Haya.
Faadimo Maxamed soo dhawo. Anigu Cabdiqaadir
Walaa dadka iska daya ku socota Asma sheekada. Lagu dhufay.
Anuu ninkaygii waan jecelahay.
Haya.
Waxaan ku uri, walaal waxaan rabaa, anuu ninkayga waan jecelahay, inaad gurigayga igu celiso. Walaalkay wuxuu igu yidhi, yaad ku leedahay ninkayga waan jecelahay? Wallaahi bilaahi tallaahi intuu isagu ku dili lahaa anigaa walaalkaaya, anigu dhiiggaagu maxaa la dhahdaa haddii aan ku dilo xataa aanay cid wax iga kaa weydiinahayn, madaxaan ku furaya.
Haya.
Waan ka cabsaday walaalkay Cabdiqaadir. Waxaan ku dhakhtar baniga walaal ku jirnaa, iyaynaan isqabsanin, iyaynaan maxaa la dhahdaa isku buuqin, iga saar, gurigeenni baan tegay.
Gurigeyga, Cabdiqaadir, oo la egeeyey, gurigeyga marka la egeeyey ee aan muddo, maxaa la dhahaa, 14 maalmood gurigii aan joogo, aanu isaguna aanu iga soo wardoonin, aanu is odhan ilmihii dee xaaskaagii halkay marayaan, ma noolyihin, ma dhinteen, ayaa waxaa dhacday maalin.